Horaanta horta waan idin hambalyaynayaa inaad magacii Access TV aad bedeshaan oo u bedeshaan magac Soomaaliyeed oo ah Astaan TV. Waxa oo aan soo dhaweynayn, dhiirigelinayno waaye. Midda ah horyaalkii hakadaa galay, goormuu dib u furmaya? Waxaan aad ula soconaa waddanka inuu doorasho ku jiro, waqti doorasho inuu ku jiro, oo dadweynaha iyo dadka ciyaaraha ku mashquulsan ciyaarihii waa loo baahan yahay inay socdaan. Waxaa jira in kooxaha ka qaybgalaya horyaalka uu furan yahay, kharash iyo waqti ayaa ku socda. Haddii marka horyaalkii inta kharash ay kooxihii bixinayaan, garoomadiina la diyaariyo oo ay jidadka xiran yihiin oo meelaha qaar in la aadaba aysan macquul ahayn garoomadii loo maro, waxaa lagu qasban yahay in la hakiyo. Sababtoo la hakiyena taas keliya maahan, waxaa sidoo kale u hakinay garoomadii saa la socotaan dayactiraan ku bilownay oo meelaha qaar aan ka dayactirnay. Stadia Banaadir oo kale VIP deeda shaqaa ku socotay, waan dhammaystiraynay. Garoonka jaamacadaha sidoo kale asna shaqaa ku socota. Shaqooyinka garoonka iyo xaaladda marxaladaha lagu jiray ee ku saabsan oo aan la inkiri karin ee ah doorashada, labadaas baa u hakinay. Waddamada qaarna markii uu socdo ay leeyihiin doorasho waddanka oo ay ka jirto, caadiyan horyaalka waa la joojiyaa, ayadoo micnaheedu uu yahay dadweynaha cayaaraha daawanaya inay si raaxa leh garoonka ku tagaan, si raaxa leh ay kusoo fiirsadaan. Mar haddii xaalad siyaasadeed la galana, wax dhici doona cidna ma oga, laakiin waxaan ku rajo weynahay sida ugu macquulsan inuu guddiga fulinta isla markii uu degdeg u soo saaro waqtigii horyaalka uu bilaaban lahaa.